Timo dheer hal xaboo degdega rid.
Waxa ay duqaynayaan magaalada caasimadda ah ee Hargeysa, yoolkooduna waa inay halkan dumiyaan. Waa guutooyin ciidamada madhaafiicda iyo taangiyada oo ay dusha ka taageerayaan ciidamada cirka, islamarkaasina ay wehelinayaan infantariga ku gaashaaman gantaalaha garabka laga rido. Waxa ay u garaacayeen si isdabajooga oo aan naxariis lahayn. Waxay dumiyeen wax ka badan 80% magaalada. Waxay dileen kumanaan shacab ah, halka ay barakiciyeen nus milyuun maatadii iyo bulshadii magaalada deganayda.
Iyo wixii iyo qashinkii iyo meydkoodii iyo wax waa ku dhex jiraan, gudahay ku jiraan.
Tani waa warbixin kooban oo ka warramaysa mid ka mida maalmihii ugu qadhaadha ee ay soo mareen bulshada Somaliland.
Waxaan u malaynaysaan dadka laxaadkala, dumarka iyo carruurtaasi inay soo lugeeyeen ilaa Hargeysa ama Burco ama dhulka shisheeye.
33 sannadood ka hor wakhtigan oo kale, sidee ayuu ahaa xaaladda magaaladan quruxda badan ee Hargeysa? Kusoo dhowaada wixii halkan ka dhacay 1988-kii. Daqiiqado kooban ila joog, waxaad arki doontaa wax laga yaabo inaadan hore u maqal. Bartamihii sanadkii 1988-kii, jenaraalkii ugu sarreeyey ciidamada, wasiirkii gaashaandhigga iyo ku-xigeenkii madaxweynaha ee Cali Samatar waxa uu amar ku bixiyey in la duqeeyo magaalada Hargeysa oo ahayd caasimadii labaad ee Soomaaliya. Hargeysa wakhtigaasi waxaa ku noolaa 600,000 ilaa 800,000 oo qof qiyaas ahaan. Waxay ahayd magaaladii labaad ee ugu weynayd dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya. Ujeeddada ka dambaysay bartilmaameedkuna waxa uu ahaa inuu wakhtigaasi socday halgankii qadhaadhaa ee jabhaddii SNM kala hortimi xukuumaddii milatariga ahayd. Si ay u wiiqaan awoodda jabhadda ayay go'aansadeen inay ciqaabaan shacabka Hargeysa oo ay u arkayeen meelaha ay u nugushahay SNM. Laakiin saraakiishii Soomaaliya ee duqaymaha geysanaya waxay sheegeen inay u bartilmaameedsanayaan Hargeysa waxay ugu yeedheen cadowgii oo gudaha soo galay.
Waxay ahayd cadowgii oo guryo galay, guryihiina ciidamadii ay si fiican oynan kuu faltami karin. Si loo naafeeyo ayaa kaliftay in madaafiicda aan la isticmaalo.
Waxaa hogaaminaya duqaynta Jenaraal Axmed Warsame oo isagu ahaa jenaraalkii loo igmaday duminta Hargeysa. Waxaa ku lamaanaa saraakiil kale oo ay ka mid ahaayeen Jenaraal Siyaad Daa'uud Gudaal oo ahaa taliya ku-xigeenkii howlgalka, Gaashaanla Sare Awiis Geedow, taliyihii guud ee madhaafiicda, Gaashaanla Sare Cabdi Shaarub iyo Gaashaanla Sare Cabdicasiis Sheekh Cabdikariim Koorajaan. Waxay dejiyeen istaraatiijiyad milatari oo darajadeedu sarrayso. Waxay u qorsheeyeen 5-tii mitir ee kasta hal madfac, waxayna ka duqaynayeen magaalada saddex juxo oo kale ahaa xayntii daamurka, xaruntii taliska iyo xaruntii masalaha ee madaarka. Goobahan waxa ay ku doorteen waxay ahaayeen meelaha ugu istaraatiijisan ee dhammaan si siman looga arki karo magaalada, waxaana lagu diyaariyey noocyada kala duwan ee madhaafiicda iyo taangiyada. Waa kan Gaashaanle Sare Aweys Geedow oo ahaa taliyihii madhaafiicda oo sharaxaya jihooyinka ay ka duqaynayaan magaalada Hargeysa iyo hubka ay adeegsanayaan.
Waxay ahayd cadowgii oo guryo galay, guryihiina ciidamadii ay haddaba way kala duwan tahay isticmaalka madaafiicda goobta. Dagaalada caadiga iyo magaaladu way kala duwan yihiin. Haddaba qaabka dhismaha madaafiicda goobta waxa weeyaan dhowr xeemood baa ka kooban qaybta xeenta taliska guud, xeenta daamurka iyo xeenta airborka masallaha. Xeemaha waxaa loo kala qaybiya hadba noocyada iyo hubka kala yaal isticmaalkooda. Marka laga soo qaado xeenta taliska, waxay ka kooban yihiin noocyada madaaficda kala ah da 30 30.
Sida uu ku sharaxayo Korneyl Aweys Geedow cajaladan ay iska duubeen saraakiishii duqaynta hogaaminaysay, Hargeysa waxaa lagu dumiyey hub casri ah oo ay ka mid ahaayeen DTD, MTD, M iyo BM, halka ay adeegsanayeen Laba nooc oo ka mida taangiyada wax burburiya oo kale ahaa T-55 iyo T-62. Sidoo kale waxaa cirka ka duqaynayey oo la qorsheeyey diyaaradihii ciidamada cirka oo ay ka mid ahaayeen MiG 17, MiG 19 iyo Hunter. Hubkani waxa uu ahaa kii ugu casrisanaa ee wakhtigaasi yaalay qaaradda. Ciidamada Soomaaliya ee duqaynaya Hargeysana waxay ka mid ahaayeen ciidamada dalalkii ugu awoodda badnaa Afrika ee wakhtigaasi jiray. Wakhti aan la filanayn oo ay noloshu u socotay si caadi ah ayay bilaamatay duqayntu. Waxay ka imanaysay saddex joo halkay dusha ka taageerayeen diyaaradihii dagaalka, gaar ahaana diyaaradihii casriga ahaa ee ciidamada cirka Soomaaliya oo raxanraxan dadka u beegsanayey. Dhankii loo cararaba dhimasho ayaa ka dhacaysay. Sidii qorshuhu ahaana shantii mitir ee kasta waxa ku dhacayay madfac. Dadku waxay ahaayeen kuwo argagax weyn la kulmayay. Qof kasti waxa uu la cararayay naftiisa, cidna cid kale ma ay xasuusanayn. Hooyada ayaa ahayd tahalaagga ugu badan la kulmaysay, iyagoo isku dayayay inay badbaadiyaan ubadkooda. Bulshada qof waliba waxa uu kacayay dhinacii ka soo horbaxa si uu uga baxo magaalada. Waxaa laga yaacay Hargeysa iyadoo aan maal iyo mood midna laga qaadan. Qofkii duqaynta ka badbaadi karayeyna tiisa ayuu la cararay.
Marka guryaha u sokeeyana waa inay iska fidiyaan kuwa shishanaya markaas ay garaacaan si uu xabadooda ay noqoto. Marka guryaha u dambeeyo dhaawac iyo qashin baa ku harsan.
Dadka waaweyn ee aan socon karin, dhaawaca iyo dhimashada madfacu haleelay iyo xayawaanka ayaa u badnaa wixii ku soo hadhay Hargeysa. Maalmo kadib waxay magaaladu ahayd mid qiiq iyo uurays xidhay. Waxaa wadhnaa meydka oo istuulay dariiqyada, eyda ayaa hilbaha kala boobayay. Xaaladuna waxay ahayd sida ay goobjoogayaashani suuraynayaan.
Anigu lafti ahaantayda, shaqsi ahaantayda, bil iyo 15 habeen yaan ku jiray intii magaalada la garaacayay, yaa oonan dhanna uga bixin. Wax yaroo qadar ah oo xaafadaha kale ka yimid iyo aniga maalintiina mistijaamaca weyn ee Kuweetiga la yidhaah ayaan tegayey. Ninkii dee Alla ku simo meel walba way kaga dhufatay, meel walba way ka duqaysay, meel walba way ka dubisay. Masaajid iyo guri iyo midna umay kala aaba yihiin. Dad islaami sidoodii noolmay dagaalamay. Goormay kugu dhaceen un baan leeyahay. Maalintii kolkaan guriga aroortii waagii iigu baryeen, kolkaan arko jabhadoo halkaa maraysa, maalmo ugu yeedhayo waxaan dhahdaa, waaryaadahee, waxaan idin leeyahay, anigoo dibadda jooga hadday tala i qabsato oo uu igu dhaco, eyda iga xereeyeen. Eydaa sidaa u cunaysay dadka, u boobaysa qofkii dhacaba.
Ayagaa cunaysa.
Eydaa cunaysay.
Meydkiioo meesha buuxa.
Haa, qofkii intaanu go'inba ma ku dhacday, ma dhacay, eydaa kala boobaysa.
Waay.
Yaa waxaan idhi iga xereeya, waa dumadiina eyduyo i cunine, yaa hadday igu dhacdo.
Waay.
Dadkii magaalada isaga cararay boqolaal kilomitir ayay u lugaynayeen deegaano u badan dhinaca hawdka ilaa xeryihii qaxootiga ee Dulcad iyo Daroor. Waxaa jiray dad iyaguna u kacay dhanka waqooyiga. Dadkii ka tallaabay xuduuddu waxay ka badbaadeen diyaaradihii joogga hoose ku duulayay ee dadka gumaadayey, balse intii deegaanada Hargeysa ku teedsan sida Geed Deeble nafta ula cararay, diyaaradihii dagaalka Soomaaliya sida miigga joogga hoose ku duula ayaa bartilmaameedsanayay oo duurka kaga dabategayey, waana diyaaradaha ay ka mid tahay hadda saaran khayriyadda Hargeysa.
Magaalada Hargeysa ayaanu deganayn. Markii dadka la rusheeyey ee madfac iyo diyaarad lagala daalay, ayaa dadkii magaalada Hargeysa deganaa oo aanu ka mid ahayn qof waliba noloshiisa kula eertay dhinacii uu bixi karayay. Waxaanu deganayn waqooyiga magaalada Hargeysa, waxaanu u baxnay dhinaca iyo Biyo Shiinaha iyo Geeddeeble. Markii aanu Geeddeeble tagnay, haddana halkii aanu nafta kula eeranayna lagalama hadhin, waa lanagaga daba yimid. Diyaarad ayaa nagaga daba timid, nagula rushaysay. Waxa aan xasuustaa oo noloshayda aan ka baxaynin oo saameyn culus igu yeelatay, maalin maalmaha ka mid ah, dadku waa kii dooxyada ciidadkooda degayeen, annagoo dooxa ku ciyaarayna oo ciidda waa ti la kuuskuusan jiray, ciidda yarada kuuskuuska ahayd ku ciyaarayna, ciyaal badanina ay nala ciyaarayaan, dadka inta waaweynna ay waababka harsanayaan, ayaa diyaaradii, laba diyaaradood oo isdaba socdaa, ta horena ay sawirqaad tahay, ta dambana ay tahay tii dadka leynaysay, ay soo mareen. Dabeedna ku yaacaayo dadkii waalidkaa waa lasoo yaacay, ubadkii si loosoo ku yidhahdo xitaa loo soo qaadi karo. Dee anigu waan ugu weynaa reerka, iyagu lix qof ka koobnaa.
Anaa ugu weynaa, kuwa kale waa iga yaryaraayeen. Hooyo ayaa markaa nala joogtay, aabbo uu naga maqnaa marka anaga, hase yeeshee dee reerka yaga intii kale waa nala socotay. Markii lagu soo hooyiya kusoo yaaceen, anigu soo carar ma la yidhi, dee waa lagu roonaayo, waan cararo waabkii, xaggii waabka ayaan ugu cararay. Hase yeeshee hooye iyo intii kale oo soo qabanaysay diyaaradda ayaa marisay kuna dhufatay madficii marka.
Muddo kadib nus milyuun reer Somalilan ayaa marti u noqday dadka reer Itoobiya oo ay qayb weyn ku lahaayeen dagaalkii lagu qaaday 1977-kii. Mid ay u haysteen walaalkood ayaa halaag soo baday, halka kuwii ay u yaqaaneen cadowguna gabood u siiyeen carshaan iyo cunto kiyuu loo geliyey. Inkasta oo xaaladda nololeed ee xeryihii qaxoontiga Itoobiya ay adkaayeen, haddana waxay dhaantay tii dhimashada iyo dulaysiga ahayd ee ka jirtay gudaha dalkoodii Soomaaliya. Hooyadan oo carruurteedii la soo lugaysay inta u dhaxaysa Hargeysa iyo xeradii qaxoontiga ee Dulcad ayaa ka warramaysa xaaladda ay ku sugan tahay.
Qof shaqaysan jiray oo raaxaysan jiray markuu gacan baryo uu tago dawar aad bay daa wuxu dhintay. Markaa noloshii dee horenu ku noolaan jirnay iyo dee nolosha imika isku mid maaha, wax weyn bay u dhexeeyay. Waxaanu ku shaqaysano male, waxaanu ku socsoconno male, xarakaad male, bas waa intaa yaree raashinaha ee qamandigaa uun suga.
Maalmo kadib waxaa soo gobagobobay duqayntii, waxay dumiyeen guud ahaan Hargeysa. Xaaladda Hargeysina waxay ahayd sida idiin muuqata. Dhammaan waxaa la burburiyey guryihii hoyga u ahaa dadka, iyadoo si gaara loo beegsanayay dhismayaashii ganacsiga. Suuqyadana waxaa wadhnaa meydka maatadii la xasuuqay. Waa halka ay ka soo bilaabmeen xabaalo wadareedyada ilaa maanta roobabka iyo daadadku soo faqaan. Kuwani waa saraakiishii ciidamada Soomaaliya markii ay duqeeyeen magaalada ayay hadda kormeerayaan wixii ay geysteen. Waxay afkooda ka sheegayaan in burburka guryaha iyo meydadkiiba wadhan yihiin oo isku hoos jiraan.
Hadda waxaad arkaysaa burburkii iyo wixii iyo qashinkii iyo meydkoodii iyo wax waa ku dhex jiraan, gudahay ku jiraan.
Muddo kadib markii Hargeysa la yskaga qaxay, waxay dowladdii Soomaaliya soo aruurisay wixii dad ka badbaaday ee magaalada duleedadeeda ku hadhay iyo dad qaxoonti Soomaali Galbeed ahaa oo ay doonaysay inay Hargeysa dad u noqdaan, maadaama ay dadkeedii waxna dileen waxna qaxiyeen. Waxaa la isugu keenay goob fagaara ah, waa barta iminka kaaruhu saaran yahay ee baar Hargeysa ku taallo. Waxaa halkaas ugu khudbadeeyey Jenaraal Siyaad Daa'uud oo ka mid ahaa dhagarqabayaashii. Waxa uu dadka ku qanciyey oo dembigii dusha ka saaray Ilaahay, isagoo sheegay in Hargeysa la dumiyo, kumanaan qofna la dilo in Ilaahay sabab u ahaa, islamarkaasina loo baahan yahay in magaalada dib loo furo. Waa kan Jenaraal Daa'uud oo dadka shacabka ku handadaya soo kabasho.
Hadalka nuxurkiisii waxaa sheegay mas-uuliyiintii iga horreysay, hase yeeshee waxaan saaka isugu nimid waxaa weeye waa kasifaynta magaalada Hargeysa, meydka yaalla, burburka iyo waxa ka muuqda ay u geysteen, waxyaabihii ka dhacay gudaheeda kasifaynteeda weeye ahmiyadda isugu nimid, iyo dib u abaabul iyo soo cusboonaysiin noloshii magaalada, iyo inay xisbiyada iyo shaqaaluhu ay ku soo laabtaan hawlihii ama howlsideedka ahaa ama howl maamulka ahaa, oo dib u soo abaabullo soo noolayn nololeed weeye waxa maanta halkan aan sugu nimid. Waxaa la doonaya uun in la joojiyo waxan dhacay, laakiin way suroobi weyde. Waxa u suroobi weyde Ilaahay iraadadiisay ahayd inay sidan u dhacdo. Dadkaa badan ee ku dhintay Hargeysa gudaheeda iyo gobollada ayay u qoray inay sababtaana ku dhintaan, saacaddaana ku dhintaan, sidaana u dhintaan. Wixii oo orod ahaa iyo dadaal ahaa waxaa inaan ka hortagno taas ahayd. Marka ma suroobayso. Maanta Hargeysa qofkii joogaay wuu arkayaa burburka aqalada iyo dhimashada dadka iyo hantidii taallay oo baaba'day. Inay u baahan tahay maanta maraysa marxalad ah in dib loo soo yegleelo nolosha.
Dhibaatadii dhacday kadib, beesha caalamku waxay indhaha ku soo jeediyeen Hargeysa. Maraykanku waxa uu soo diray guddi xaqiiqa raadin ah oo markii dambe sii daayay warbixinta caanbaxday ay ciwaanka uga dhigeen "Dowlad la dagaalamaysa dadkeedii". Amnesty International ayaa iyaduna xasuuq ku tilmaantay oo bayaan ka soo saartay, halka Qaramada Midoobayna aqoonsatay in la dilay dad 50,000 oo qof ka badan.
Dhimasho ka sokow, qof kasta oo Hargeysa wakhtigaa ku sugnaa waxa uu ahaa mid ay taabatay dhibaatadii duqayntu. Intii badbaaday waxay ka tageen guryahoodii oo aanay shay kala bixin, waxayse soo noqdeen xaaladda oo sidan.
Birtii leerka weeyaan eegtaas. Haa, waa birtii leerka. Waxay ku xidheen baa layidhi miina maalintii. Miina maalintay fujinayeen. Miinay ku xidheen. Haa. Waxaa waxay sidaa u gooyeen oo dhan intay miina ku xidheen unbay dabeedna miinadina ay la kacday.
Halgamayaashii ay islahaayeen wiiqa waxay tan ka sii qaadeen dardar. Waxaa sii xoogaystay dagaalkii. Sannada kadib waxaa la jebiyey cadowgii, waxaana gudaha loo soo galay Hargeysa. Ugu dambaynna waxaa iyadoo xor la yahay noloshii dib looga soo bilaabay halkii ugu hoosaysay. Qoys kastii waxa uu bac iyo calal wixii uu heli karayay la hoos galay burburkii gurigiisa. Inkastoo la hanti beelay, haddana waxaa la dareemayay xorriyad. 30 sannadood oo ay dib u dhismaysayna, muuqaalka Hargeysi maanta waa uu ka duwan yahay kii shalay.
Weliyaadiskaagiyo dhidibka agagta agagey Hargeysay, Hargeysay, hadheelin hadhan taalmin weligaa.
Inkasta oo laga soo doogay dhibaatadii la gaadhsiiyey shacabka, Somalilandna ay dib ula soo noqotay xorriyaddeedii, balse weli waxaa jira xubno ka mida madaxda Soomaaliya oo 30 sanno kadib aaminsan in Somaliland mar kale xoog lagu muquuniyo. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Yuusuf ayaa ka mid ah dadka aragtidaas cadownimada leh qaba.
Goonistaagga Somaliland waqti dheer buu qaatay, waa muddo 30 sano ah, wax isbeddel ahna ma muuqda. Marka ka siyaasi ahaan iyo mas-uul ahaan, maxay kula tahay oo lagu xallin karaa khilaafkani u dhexeeya Soomaaliya iyo maamulkaasi Somaliland?
Waxaa lagu dayn wadahadal Soomaalinimo lagu waayo, awood militara lagu muquuninaya.
Xoog military.
Sax.
Oo dowladda Soomaaliya inay muquuniso maamulkaasi.
Kala go' Soomaaliyeed waa sharci daro, yani dembi qaran la gala kii ugu weynaabay galeen mataqaana.
Marka waxaad leedahay tallaabooyinkii dowladdii dhexe kula dirirtay way saxsanaayeen.
Dowladda dalka difaacaysa yaa gardar ma nin dalka kala goynayo, cadowgii Soomaali la soo saftay oo calan kala wato dal kala goynaya, iyo ninkii difaaci kaga gardaray.
Hargeysay, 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 hadheelin hadhan taalmin weligaa.